Wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya, ninka basaaska ah ee laydhaha Hakan Fidan oo shacabka Somaliland shalay goobaha lagu qaylo uga bixiyeen xashiish Fiidaan oo magaciisu yahay Siiro Fiidaan, ayaa isaga oo dalab oo caburinaya shacabka Somaliland ee xaqa ula dowladnimadooda iyo diintooda iyo dhaqankooda, ceebna ay tahay inay kala raacaan Soomaaliya iyo Somaliland, waxa ay dowladda Turkigu cadaawad badheedh ah ay ka galabsatay shacabka Somaliland iyada oo la safatay cadowgooda. Ma aha faragelin in ay samayso dowladda Turkigu iyada oo laba dal oo walaalo oo Islaam ah ay kala raacayso. Waa maxay godobta dowladda Turkiga Somaliland ay ka gashay ee ay cadaawadda intaa leeg ugu hayso? Urtukhaan ninka la yidhaahdo oo Tukhaan ah, Urtukhaan baa laydhaha, Urtukhaan ah ayaa geed dheer iyo geed gaamanba waxa uu fuushan yahay siduu Somaliland madaxa dhulka ugu dhufan lahaa, islamarkaasina waxa Soomaaliya la yidhaahdo uu dul saari lahaa, iyadoon la garanayn godobta ay ka gashay Somaliland, islamarkaasina dowladnimada islaamiga ah ee ka hana qaaday Somaliland uu u saqiirinayo. Waxay shucaaca ku fureen Abiy Axmed oo Somaliland heshiis la galay, isaga iyo dowladda Turkiga, Jabuuti iyo Soomaaliya. Soomaaliya maaha dal jira, waxaana haysta kooxaha argagixisada. Isaga Xasan Sheekh ayaana dirqi ugu nool oo maalin walba ka badbaada qaraxyada, iyada oo halaagii waaga dhoweyd ka dhacay hoteelkii Liido aynu arkaynay. Sidaa daraaddeed ay si dhib yar u dili karaan Xasan Sheekh iyo cid kasta oo joogta deegaanadaasi. Dowladda Turkigu iyadoo iska indhatiraysa waxa ay qaadatay badda Soomaaliya, iyada oo sharci darre ay tahay, cid ka hadashana aanay jirin, halka Somaliland xaq ay u leedahay in cidda ay xidhiir la yeelanayso waxay doonto la yeelato. Qaylada iyo buuqa laga samaynayo waddamada Gadar iyo Turkiguna ay yihiin kuwa ugu cadowsan. Insha Allahu tacaalaa waxaan arki doonnaa toddobaadkan Turkiga iyo Gadar oo ah kuwa ugu hooseeya darajo ahaan dunida, iyadoo dhulgariiro, dabaylo, duufaanno iyo masaa'iibo kale ay ku dhici doonaan, maadaama ummad islaama oo walaalahood ah oo halkan deggan oo itaal daran ay ugu itaal sheeganayaan lacagaha iyo awoodaha. Dowladda Etoobiya waxaa qasab ku ah in ay hirgeliso heshiiska ay Somaliland la gashay, taas oo ah wacad uu qaaday Abiy Axmed. Siyaasadda guud ee Abiy Axmed ayaa waxay tahay in uu fahmo ciddan isku bahaysata cidda ay tahay, oo ah Masar oo cadowga koowaad ee Etoobiya ah, Turkiga oo isaguna isnabaya oo ah waddan hoosta kala cadowga Etoobiya iyo Soomaaliya, iyo Jabuuti oo iyadu danteeda yar ee dekedda eeganaysa. Abiy Axmed waxa uu dhex dabaalanayaa bad cadaawadeed. Cidda ugu xigta ee run u sheegaysa, ee run kula noolaanaysa, ee run waxeedu yahay, dalkeedana aan cidi haysan een wax ka qaadi karina ay tahay Somaliland. Abiy Axmed waxaa la gudboon inuu ka baxo labaclabaca, islamarkaasina uu ogaado waxaan uu dhex socdaa inuu yahay cadowgiisii. Hadday tahay Gadar, hadday tahay Turkiga iyo Masar, intuba waa cadowgooda, laakiin Somaliland maaha cadowga Etoobiya, waana runta iyo wada noolaanshaha deris ahaaneed ee Somaliland iyo Etoobiya. Shacabka Somaliland waxaa waajib ku ah in ay fahmaan cadaawadda Turkiga, Gadar, Jabuuti iyo Soomaaliya, iyada oo sida la wada og yahay aan la qarsan in Soomaaliya bad laga siiyo dalka Etoobiya, laakiin adigu bad aanad sii karin noloshaada darteedna sidaa cumaha loo qabanayo. Waddamadan ayaa aasaya saamaynta siyaasadda Somaliland iyo noloshooda iftiinka u soo baxday. Shacabka Somaliland waxay hambalyo iyo bogaadiin u hayaan dowladda Imaaraadka Carabta oo la safatay, taas oo taariikhdu xusi doonto, iyadoo maalgashi ballaano ku samaysatay dekedda Berbera. Wax kasta oo looga baahan yahay la safashada siyaasadeed iyo militari ahaana ay diyaar u tahay. Somaliland ma iloobaysa ciddii irbad dun u gelisa, Somaliland ma iloobaysa ciddii dacar leefsiisa, laakiin guushu waxay gacantooda ku soo dhici doontaa shacabka Somaliland bishani kolka ay kala caddaato.
Madaxweynaha dalka Turkiga Urtukhaan ayaa telefoonka kula hadlay Abiy Axmed, isagoo af walba ku sasabayey in uu ka saxeexdo Xasan Sheekh, maadaama dowlad sharciya uu yahay. Hadduu Berbera doonayo, hadduu Lughayo doonayo, hadduu Saylac doonayaba, Xasan Sheekh u saxeexo, Itoobiyana ay tahay in ay bad uun hesho. Taa macnaheedu waxa weeyi in sidii Berbera Farmaajo uu ugu dagaalamayo inuu isagu saxeexo, Imaaraadkuna uu ka dheg adaygay oo uu ka saxeexday ciddii dhulka xukumaysay. Turkigu wuxuu iska indhatirayaa iyo Gadar in Somaliland ay xukunto dhulka la doonayo. Somaliland dan kama laha Etoobiya haddii ay doonayso Eyl, Xaafuun, Isku Shuban iyo Qandala, kuwaasoo dhammaantoodba ay ku hareeraysan yihiin kooxaha argagixisadihii, ammaanka dalka Itoobiyana uu halis geli doono. Abiy Axmed maaha in loo sikhiro Soomaaliya oo aanay ka talin Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, islamarkaasina ay haystaan koone kasta kooxaha argagixisadii, ammaanka dalka Itoobiyana uu halis geli doono haddii uu taasi u saxeexo in uu qaato in Xasan Sheekh uu ka yahay mas-uul gadh ilaa gadh. Somaliland baddeeda iyadaa ka mas-uula, waxaana ka mas-uula madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Shacabka Somalilandna waxa waajib ku ah in ay kala gartaan cadowgooda iyo nasteexooda. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa u xiib siibtay mid taageera cadowga Somaliland, islamarkaasina ka soo horjeesta nolosha shacabka Somaliland, haddana sidaasi ku doona in la doorto oo u ooyaya in la doorto, sanaaduuqdiisa loo dul joogsado. Xisbiga Waddani ayaan erey keliya oo difaaca oo lala seexdo ama lagu nafiifsado u odhan shacabka Somaliland cadowga ku wareegsan, ka gudaha, ka dibadda iyo dagaalka dalka ka socdaba iska indhatira, islamarkaasina eedda dhammaanteed dusha ka saara Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay Somaliland waxay soo martay wakhti badan oo fuluhu shakiyey, laakiin guusha kama dambaysta ah, raynraynta, raaxaynta iyo xarragada waynu gaadhi doonnaa. Madaxweynaha Somaliland waxaa waajib ku ah inuu guntiga dhiisha isaga dhigo, islamarkaasina shaki yeesho, xaaladdana saacad saacad ula socdo. Haddii heshiiska Itoobiya iyo Somaliland la farafareeyana, Israa'iil laga dego. Waddanka Ruushku waa waddan heshiis lala geli karo, islamarkaasina nadiifa, kana nadiifa waxyaabaha qoomuluudka, sharci darrada iyo waxyaalaha ay ku sheegaan bili'aadminimada, laakiin aan ahayn bili'aadminimada. Sidaasi daraaddeed waddamada reer galbeedka ee wakhtigoodu sii ciirayo ma aha Somaliland in ay ku wakhti seegto, waana in ay wafdi u dirto waddanka Ruushka kana degto, taasoo islamarkaaba looga jawaabayo ictiraaf, hub, taageero iyo isdhinactaagba. Somaliland waa inaanay ka fadhiisan arrintaasi, islamarkaasina aanay u hoos fadhiisan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa macmalka ee aan xukumin magaalada Muqdisho.